8-da bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Arbacaa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah khudbadii xalay Donald Trump uu ka jeedinayay State Unionka. Waxay isku dhaceen Ilhaan Cumar. Xalay dagaal aan waxba la isku reeban ayaa waxa uu ka dhacay goobtii Trump uu ka khudbeynayay. Ilhaan waxay ku eedeysay Trump inuu dadka reer Maraykan weeraray. Trumpna wuxuu Soomaalida ku sheegay tuugo musuq maasuq badan oo markaa caado ay u tahay tuuganimada iyo fowdada. Khudbaddii Trump iyo jawaabtii Ilhaan Cumar ayaan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Si weyn ayaana maanta warbaahinta caalamka ay u hadalhaysaa. Gudaha Maraykankana waxa ay mar kale ka dhalisay buuq fara badan. Magicii Soomaaliyeedna mar kale Trump si fowdo iyo xumaan ah ayuu u dul istaagay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hen iyana waxaa ka mid ah diyaarad ka mida diyaaradaha dagaalka ciidamada dalka Turkiga ayaa xalay ku burburtay magaalo ku taalla dalka Turkiga. Isla xalay waxaa dib u soo noqotay diyaarad ay leedahay Turkish Airlines oo duulimaad u ahayd magaalada Baqdaad. Lama garanayo xaaladahani. Waxaan idiin hayaa cabsida yaabka leh ee shirkadaha diyaaradaha dalka Turkiga ay wajahayaan iyo dhacdooyinkii yaabka lahaa ay la kulmeen iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa lagu waramayaa in hub kale oo casriya oo halis ah gacanta ay u gelayaan oo uga imanaya dhanka iyo China. Hubkan iyo gantaaladan cusub waxaa la leeyahay waxay suurto gelinayaan in ay burburiyaan maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka. Sheeko cajiib ayaan idinkaga diyaariyay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa booqanaya Israa'iil, wuxuuna ka hor khudbayn doonaa baarlamanka Israa'iil ee loo yaqaano Knesset. Knesset marka uu ka hor khudbaynayo, maxay tahay xiriirka Israa'iil iyo Indiya ee mar labaad Modi uu u booqanayo gudaha Israa'iil? Waxaa khudbad dheer jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waana khudbad dhaqan iyo caado u ah in madaxda Maraykanka ay jeediyaan mar walba oo xilligoodii ama xilliga ay xafiiska fadhiyaan termkooda ama waqtigooda uu kala bargaaro. Midterm ayaa la dhahaa. State Unionkan waxa uga hadlaa intii uu soo qabtay 4-tii sane la doortay, wixii u hirgalay 2-dii sane u horreeyey. Trump labaa u dhiman, labaa u dhammaatay. State Unionka buu hor istaagay. Khudbadiisii siduu u socday, dimuqraadiga iyo xisbiga dimuqraadiga iyo qaxootiga siduu iskugu xirayay, Soomaalida ayuu soo galay. Ilhaan Cumar waxay ka mid ahayd xildhibaanadii halkaa aaday. May istaagin Trump intuu khudbaynayay. Hal mar ayuu markuu soo galootigaya dad aan jirin iyo uu ku tilmaamay uu caayana way ku oorisay. Trump oo lagu yaqaano in uu carab badan yahay oo maalmahana lagu haystay inuu adkaysi lahayn ayaa hal mar Soomaalidii furka u tuurtay. Waxa uu ku tilmaamay Soomaalida inay adduunka tuseen in qeyb caalamka ka mid a dunida aan ku noolnahay, buu yidhi, inay jiraan dad caado ka dhigtay tuuganimada, musuq maasuqa, wax isdabmarinta iyo laaluushka. Weliba wuxuu ku tilmaamay magaca burcadbadeed ayuu Soomaalida siiyey. Waxaa socda leebalayn. Bal ka war haddaan ku dhaho hal gabar oo Soomaali ah ayaa keligeed State Unionka, iyada unbaa Soomaali matalaysa, wax Soomaali ah keligeed ayaa State Unionka ka joogtay. Gabadhaas intay soo istaagtay, intay hadashay, ayay Donald Trump toos ugu buuqday, ugu khaylisay, ugu jawaab celisay. Iyada keligeed buu u jawaabayaa. Isku xishoo ayuu leeyahay. Waxaase cajiiba inay ka timid meel dadkeedii qabaa'ilo ay isku haystaan oo ummaddeedii isfahmi la'yihiin, iyaga dhexdoodii cadow kasta iyaga iskala qiimo iskaga necab yihiin. Qofka Soomaaliga cadowgiis waa Soomaali kale, ama Puntland ha jooga, ama Muqdisho ha jooga, ama Hargeysa ha joogo, wuxuu ku leeyahay cadow aan Soomaali ahayn ma haysto. Waa fidno la abuuray. Bal waxaad ila dhegaystaa Ilhaan Cumar iyo Donald Trump waxaa kala qabsaday. Hadda markuu Donald Trump Soomaalida caynayana, Ilaahay baan ku dhaartay inays u kala socnayn Soomaalida koonfurta, Soomaalida waqooyiga, Soomaalida bariga, Soomaalida bartamaha. Waxaa rabta kan Jabuuti jooga, kan Hargeysa jooga, kan Muqdisho jooga, Kan Garowe joog oo Kismaayo kan joog iyo Baydhabo kan joog uma kala socono. Bal ila dhegeyso.
We'll balance our budget. The Somali pirates who ransacked Minnesota remind us that there are large parts of the world where bribery, corruption, and lawlessness are the norm, not the exception. Importing these cultures through unrestricted immigration and open borders brings those problems right here to the USA. And it is the American people who pay the price in higher medical bills, car insurance.
Kaasi waxa uu Donald Trump oo daqiiqado ku bixiyey in Soomaalida uu si toosa u weeraro. Sababta maxay tahay? Waxaa u muuqato in Minnesota Soomaalidu ay kusoo baxayaan. Waxaa u muuqata xisbiga Dimuqraadiga inay Soomaali u adeegsanayaan si Republicanka ay dib ugu soo noqoto ama ay u helaan Minnesota. Waa in Soomaalida uu leebaleeyaa ama uu xumaan ku sheegaa, aflagaado uu ku sheegaa. Waan hubaa qaar naga mida damiirkooda u dhintay inay isla markiiba odhan doonaan Trump wuxuu sheegay waa run, tuugo waanahay, burcadbadeed waana inay dhahaan. Maraykanka ayaga meeqa yihiin? Dadka Maraykanka iyo dadka kale, cadaanka iyo ajanabiga, meeqa dembi oo Soomaalida waxay ku dhacaan oo khalada ay ku dhacaan? Ilmaa la kufsadaa, wax waa la dhacaa, waxaa ku jiro kuwa maarata noloshooda bedelay, rag dumar iska dhigaa ku dhex jiro, way isdilaan, way iskhiyaanaan, billions ayay iska dhacaan. Filekii Jeffrey Epstein Soomaali kuma jirin, iyagaa ka dhex buuxo. Waxaasoo dhan haddii khudbad intaa jeedista aad ku waraadashid, iyaga kaama yeelayaan, kumana dhahayaan waa sax waanahay. Intay kusoo hor istaagaan kuma dhahayo Jeffrey Epstein filekii fadeexada annagaa ku dhex jirno. Trumpkan hadda ku caynaya aad leedahay waa runtiis, isaga intuu iscay ha isdhaho Jeffrey Epstein aan ku jira, ilmo yaraa lagu eedeeyey, kuma dhahayo. Adiguse sidii lagu bully garaynayay, lagu cabsigelinayay, ayaad waxaad aamintay inaad tahay qof liito oo burcadbadeeda, argagixiso ah, tuug ah, musuq maasuq badana. Dabcan waxaas wax badan oo ka mida dembiye ka mida dalka uu ka dhacay, welina way ka jiraan. Laakiin jawaabteeda ma inaan aamino oo aan seexanaa? Maya. Waa in wax badan oo qiimale aanu leenahay, dal qiimale inaan nahay uusan garanayn dalka macnaha u leeyahay, in dadkeena dad badan oo qiimale inay ku jiraan. Gabadhaasaa ka mida keligeed inay Soomaali u dooda. Hadday noqon lahayd sida Eeshiyaanka iyo Soomaalida qaar ka mida oo dadkooda caayo, xitaa Falastiiniyiintu way ku jiraan dad dadkooda caayo, magac looga la buunbuunayaa ku jiro. Way awoodda iyada in la buunbuuniyo, Soomaalida ay cayso, Islaamka iyo dadka Muslimiinta ay caaso, way awooddaa iyaduna ay magac ku hesho, ay buunbuunayaan, berri baa soo tuuraan. Laakiin waxay ka doorbiday in magaca Soomaaliyeed ay u istaagnaato. Ma ahan iyada shaksiyan waxa lagu taageeraya qolofka iyo magac iyada ay wadatay, ee waa qadiyadda qofka uu taagan yahay. Waaya saaxiibada qiimiga low, sheekada marka yaab kale ayaa waxa ay tahay Ilhaan Cumar intaysan soo aadin State Unionka way sii sheegtay inay usii socoto. Waa cajiib, moogtahay? Waxay tiri waxaan u socdaa State Unionka, khudbadda Trump uu ka horjeedinayo goobta iskugu imanayaan madaxda iyo xildhibaanada Maraykanka labadiisa aqal ayaan, waxay tiri, usii socdaa. Waxaan sheegi doonaa, muujin doonaa si aan loo iloobin dadka Trump uu dhibaateeyey ee ka mida, bay tiri, dadka aniga aan mas-uulka u ahay, dadka reer Maraykan ee uu dhibaateeyey. Waxay keensatay nin Mexicana, maarata nin Soomaaliya, dad kala duwan ayay keensatay xafiiskeeda kusoo booqday oo Trump uu si toos iyo si aan toos ahayn uu dhibaateeyey. Waxaa ka mid ahaa dadka hadlay Gerardo oo Mexico kasoo jeeda, aabihiis Trump uu tarxiilay oo uu ka afduubtay. Si ay u muujiso dhibaatada Trump dagaal bay ku wadaa. Waxyaabaha Trump kululeeyey, gubay, uu la seexan la'yahay. Bal ila dhegeyso.
Hey everyone, we are getting ready for the State of the Union, and I have my guests here with me. It is really important for people to continuously remember the terror that was the occupation of ICE in Minnesota. And these are my constituents who have been drastically harmed by it. Here's Mubashir.
Hi.
We have Gerardo. Do you want to tell them a little bit about you?
Yeah, so I'm here because my dad was taken on January 9 by ICE. Like thousands of others, he was taken by ICE and the next day moved, they sent to Texas, to Camp East Montana, in El Paso, Texas. He's been there for, well, he's been moved to New Mexico now, but he's been there.
He's been detained for the past 6.5 weeks. This is a man who's lived an honest, hardworking life, someone who believes in the American dream. He became a first-time homeowner just a few months ago, last summer, and someone who really just deserves to have a life here.
And a beloved neighbor that we're going to fight to keep here.
Exactly.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo isku diyaarinaysay ka hor inta aysan dhicin khudbadii Donald Trump. Waxa ay ku tusaysaa sida ay u diyaargarowday. Inkastoo keligeed ay tahay, dalkeedii iyo dadkeedana fowdo ay ka jiraan, haddana awoodda xildhibaannimada iyo inay Kongareeska Maraykanka fursad u heshay ay uga faa'iidaystay. Waa mararka ay macnaha samaynayso in qofka siyaasadda uu galo si dadkiisii iyo ummadda uu matalo uu awood uu ku matalo uu u yeesho. Waaya, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena maantay. Diyaarad ka mida diyaaradaha dalka Turkiga, waxaa jirta dhibaato waqti kooban gudaheeda iyo arrimo isku xiga oo dhacay oo dalka Turkiga ka dhacay. Tusaale, diyaarad dagaal oo nooca F-16 oo ay leeyihiin ciidanka Turkiga ayaa xalay ku burburtay wadada magaalada Balikesir, waxaana ku geeriyooday duuliyihii, iyadoo aan weli wax faahfaahin ah laga bixinin sababta ka dambeysay burburka diyaaradda iyo waxaa suuragelin waayey duuliyaha inuu ka boodo diyaaradda ka hor inta aysan dhulka kusoo dhicin. Isla xalay waxaa lasoo wariyey diyaarad ay leedahay shirkadda Turkish Airlines oo Istanbul ka baxday kuna socotay Baqdaad inay si deg dega ugu soo laabatay garoonka diyaaradaha Istanbul markii ay wax yar ku jirtay hawada. Lamana sharxin dhacdooyinkan isku beegsamay ama isku soo aaday waxa sababay. Waxaa cajiiba hal mar diyaaraddii Turkish Airlines ee u socotay Baqdaad inay soo noqoto oo cabsi hawada iyo nidaamkii diyaaradda iyo dowladdii Turkigana ma sharxay ilaa iyo hadda. Waxaa iyana cajiiba diyaaraddii F-16 oo ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan oo adduunka la isticmaalo marka laga hadlayo militariga ayaa burburtay. Diyaaraddaas burburkeeda wax caadiya laguma tilmaami karo in duuliyihii uu ku dhinto. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga iyo wasaaradda hawada iyo duulimaadka iyana wax faahfaahina kama bixin. Hadda la soco, waxaanoo dhan waxay kusoo aadayaan xilli Bariga Dhexe ay ka taagan tahay cabsi dagaal oo suurtagala inay dhex marto Iiraan iyo Maraykanka, Israel. Khamiista oo berri ah ayaa la filayaa in wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ay ka furmaan magaalada Geneva ee dalka Switzerland, gaar ahaan safaaradda dalka Cumaan ay ku leedahay Geneva. Wadahadalladan way ka duwan yihiin labadii wareega hore wadahadale. Kuwani waxay noqon doonaan kuwa keeni karo dagaal inuu dhaco ama dagaalka in laga baaqsado. Inkastoo hadda markaad eegto sida ay wax ku socdaan, dagaalka Iiraan iyo Maraykanka wuxuu u muuqdaa midaan baaqan doonin oo aanan ka baaqasho lahayn, waayo Maraykanka wuxuu keenay awoodiisii oo dhan. Madax hore CIA da ama madax sare oo hore uga tirsanaa CIA da Maraykanka waxa ay tilmaamayaan in dagaalkan uu Maraykanka ku talagalay Iiraan inuu ku qaado. Waa wax aan u muuqan in laga baaqanayo. Netanyahu xalay waxaa lagu waramayaa khudbadii State Unionka markii uu jeedinayay Donald Trump inuu aada u daawanayay oo la arkayay isagoo usoo cararayo si uu u dhageysta bal Donald Trump inuu kusoo dari doono weerarka Iiraan in kale. Isku soo duub, khudbadii xalay Donald Trump haddii aan in yar dib ugu noqonno, keliya wuxuu weeraray Soomaalida ma ahayn, wuxuu sidoo kale weeraray maxkamadda Supreme Courtiga oo ka joojisay faragelinta caalamiga ah, tariffs canshuurta uu saarayo. Maxkamadii buu caayay, u gafay, wax uu reebtay malahan baa la leeyahay. Warbaahinta sidoo kale aada buu u weeraray. Waxa uu sidoo kale sheegay inay guul u ahayd dadka reer Maraykan soo qabashada uu soo qabtay Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela. Waxa uu sheegay inay qeyb ka noqonaysa ammaanka dalka Maraykanka, inay wax weyn u tahay. Waxaase cajiiba xalay sidoo kale inuu ugu baaqay dadka Maraykanka inay Ilaahay baryaan oo ay gacmaha kor u taagtaan. Waa siduu isaga leeyahay, Rabbi ay baryaan. Isaga, walciyaadu billah, iyaga Nebi Ciisay ugu yeeraan wiilka Ilaahay, laakiin iyaga sida le macnaha Maraykanka shalay diin la'aan iyo wadan la wada leeyahay iyo cid walba reer galbeedka hadda diintii inay usoo cararayaan, Christianitygii ayay ku tusaysaa oo diin raadis naf hadda ay ka raadiyeen diin la'aantii, xitaa maaragtay diin la nasakhayba ha ahaato, inay iyadii raadinayaan oo ay arkeen Ilaah la'aan inaysan waxba noqon karin.
Inkastoo weli Ilaahay ay wax la shariik yeelayaan, ee diinta keliya xaqaana ina diina cinda Allahi alislaam ay tahay. Si kastaba ha noqotee, weerarka Iiraan iyo Maraykanka Donald Trump sidii la filayay ugama hadlin ayaa la leeyahay xalay, oo si kooban ayuu uga hadlay, taas oo ku tusaysa in Maraykanka laftirkiisa weli uu aaminsan yahay halista ay leedahay dagaalka ay la gelayaan Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada aan idhaahda Iiraan, si kastaba ha noqotee, diyaaradda F-16 soo dhicitaankeeda xilli xiisada Bariga Dhexe ay meel adag maraysa ayay kusoo aaday. Qodobkan markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Iiraan oo lagu waramaya inay gacanta usoo geli rabaan gantaalo, weliba meheer gebagaba ay marayaan halis ah. Haddii gantaaladaas ay helaan, waa arrinta Israa'iil iyo Maraykan ay ka walwalsan yihiin. Maraakiibtii Maraykanka uu soo dhoobay xeebaha Bariga Dhexe way ku daayeen, sida warbaahintu ay leedahay. Ra-iisul wasaaraha Indiya oo ka khudbeynaya baarlamanka Israa'iil ayaan idiin hayaa, iyo ujeedka booqashadiisu maxay tahay, qodobada qiimiga lahu. Iiraan ayaa lagu waramayaa in heshiis gebagabaa ay la gashay dalka China, oo hadda gacanta ay usoo gelayaan gantaalla hor leh oo halisa. Gantaaladan ayaa la sheegay inay walwal weyn ku hayaan Maraykanka iyo Israel, waxaana loo yaqaanaa supersonic antiship cruise missiles. Waa gantaalo baabi'inaya maraakiibta waaweyn ee dagaalka dalka Maraykanka. Gantaalkan waxaa lagu waramayaa in uu burburinayo markabka loo yaqaano Abraham Lincoln iyo kuwa kale ee Maraykanka uu soo dhoobay Bariga Dhexe. China iyo Iiraan heshiiskan muddo ayuu u socday, ma ahan baa laleeyahy wax hadda cusub, waa wax muddo dheer soo jiitamayay, ilaa iyo 3dii sane, 2dii sane u dambeeyey heshiis socday. Hadda waxa uu soo gaaray marxaladii gebagabada ahayd. China waxay u muuqataa bilihii lasoo dhaafay, isbuucyadii ugu dambeeyeyba, in ay gantaallo iyo hub casriya ku daabulaysa dhinaca iyo Iiraan, taas oo ku tusaysa xitaa haddii China hadda aysan diyaar u ahayn in dagaalka Maraykanka Iiraan ay toos qayb uga noqoto, haddana waxa ay rabtaa inay hubayso Iiraaniyiinta. Maxay tahay sababta ay China ay u doonayso inay Iiraaniyiinta hubayso oo gantaaladan casriga iyo hubkan ay uga gadayso xilli dagaal lagu guda jiro oo xiise dagaal ay taagan tahay? Khubaradu waxa ay leeyihiin China laba dan ayay ka leedahay. Kow, Maraykan oo dagaal galo wuxuu hoos u dhigayaa dhaqaalaha Maraykanka, wuxuuna taasi ay fursad u siinaysaa in China ay dhanka dhaqaalaha Maraykanka kaga hormarto. Tan labaadna, waa ay rabtaa in saaxiibkeeda Iiraan aan horteeda lagu burburinin oo aysan Maraykanka fursad u siinin dal walba inuu si sahlan ku burburiyo, si uusan kibir uga sii qaadin Maraykanka. Aan idhaahda, China iyo Ruushka waxa ay doonayaan inay seeto dheereeyaan ama wakhtiga dagaal Iiraan iyo Maraykanka haddii uu dhaca inuu daba dheeraado, taas oo ay rabaan in Maraykanka mar kale awooddiisa military iyo kiisa siyaasadeedba uu hoos u dhaco, oo maaraynta adduunka uu maaraynayo iyo hormuudka adduunka uu yahay in mar kale uu dib u dhaco. Kani ma ahan gantaal sahlan oo supersonic antiship cruise missiles. Waxaa la leeyahay waa gantaalka adduunka maanta ugu casrisan ee baabi'iya gantaalada, sida khubarada militariga ay tilmaamayaan. Ma u suurageli doontaa Iiraan gacanteeda inuu soo galo? Waxaa la isku raacsanya in heerkan uu yahay heerkii u dambeeyey, gebagabana uu maraya. Wixii soo baxo oo arrintaa ku cusub barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaynu barnaamijkeenu kusoo khatimaynaa ugu dambeyn, waxaa la gaaray xilligii ra-iisul wasaaraha Indiya uu booqanayay mar labaad gudaha Israa'iil, waana booqashadiisii labaad tan iyo intii uu noqday ra-iisul wasaaraha Indiya. Narendra Modi waa nin xag jir ah oo aada muslimiinta dhib badan ugu haya gudaha Indiya. Waxa uu hogaamiye u yahay xisbiga sida daran muslimiinta dhibaatada ugu haya gudaha Indiya ee loo yaqaana Hindus National Party. Xisbiga Hinduuska ayuu hogaaminayaa, halka hogaamiyaha uu martida u yahay ee Netanyahu isna uu hogaaminayo Likud Party, oo xisbi xag jira oo markaa 2 sano oo dhibaato ah dadka reer Falastiin u geystay. Labada nin waxay ka siman yihiin dhibaataynta dadka muslimiinta ah ayay ka siman yihiin. Indiya masaajida, goobaha muslimiinta, Ramadaankan tacadiyada iyo dhibaatada gaarta waad yaabaysaa.
Waxa uu sidoo kale Netanyahu u ololeynayaa in la dhiso waxa uu ugu yeeray awood xooggan oo la dagaalanto Sunniga iyo Shiicada Muslimiinta, wuxuu ugu yeeray ee Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Wuxuu leeyahay tani waxay suuro gelinaysaa inaan argagixisada la dagaalano. Dalal ay ka mid tahay India, Greece ama Greega, Cyprus iyo waxaa lagu darayaa wadamo Caraba oo ay ku jirto Imaaraadka iyo Morocco ayaa lagu darayaa. Waxaa la dhisayaa xulufa ka duwan midda Maraykanka uu doonaya Qaza inuu dhiso. Arrintani waxay shaki badan gelisay dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Turkiga, oo ay ka mid tahay Bakistan iyo Sacuudiga. Inta ay dhismayaan kooxdan, dhinaca kale hadda waxay u muuqataa dowlado waaweyn oo Muslimiin ah inay aada iskugu soo dhowaanayaan, taasoo Israa'iil ay muujisay inay tahay halis weyn, abaabulkeedana ay ku eedeeyeen in Sacuudiga iyo Turkiga hormuud u yihiin. In Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga isku yimaadaan ma ahan, bay leeyihin, arrin fudud. Haddaba booqashada ee ra-iisul wasaaraha Indiya uu booqanayo Israa'iil waxaa lagu tilmaamay mid Indidu ay u arkaan inay noqon karto meel Maraykan iyo Israa'iil iyo Indiya isku soo dhawaasho u noqonayso, Indiyana fursad siyaasadeed caalamiga u noqonayso, dhaqaale ahaan ay wax weyn u aragto, canshuurta Maraykanka looga dhimi karo. Dhanka kale, Hindidu waxay aada u danaynayaan xiriirka Israa'iil, Israa'iil way aada u danaynaysaa xiriirka Indiya, waayo Indiya waa dalka adduunka maanta.